Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamkan ayaan diiradda saari doonaa. Messi dhaawiciisa maxaa ka cusub, islamarkaana mahalisba mise umuro badan baan diiradda saari doonaa. Kulamadii la ciyaaray horyaalada kala duwan, City oo in badan aan ka hadli doono hogaanka la wareegtay, weliba xitaa wacdaradii ay samaysay. Erling Haaland mar kale waa soo noqonaya, isagu waa dhalinaya, weliba kooxdiisu waa xambaaraya. Cajiib ahayd, habeen qurux badan oo islamarkaana unbelievable ahayd ayaan ka hadli doonaa. Casaankii ay qaateen, waxyaabo badan oo kooxda keenay ayaan diiradda saari doonaa. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badanya marka lagu akhrinta wararka iyo weliba websaydyada Soomaalida laga akhristo. Sidoo kale waa mid markaas ciyaar kastoo dhammaata natiijadeeda durbaad ka heli karaysa iyadoo qoraala. Haddaba waxaan aadi doonaa sidoo kale barnaamijka hamogaanin smartphones, barnaamijka cusub ee keentay. iPhone-kaaga waad geenaysaa, iPhone cusub baa lagu siinayaa. Aanan ku bilownayn adiga kubadda cagta Man City. Horta caawa aniga waa yaabay sida kelmaddu macno u leedahay. Koox 90-ka kubadda 70, 75% haysanaysa, iyagoo naaqus ah, haddana aan dareemeynin iyagu in markaasi xidig uu ka maqan yahay ama garoonka qofka caadiga ciyaarta aan la soconin marka uu arko ciyaarta in markaa ay ciyaarayso kooxdan oo weliba aan loo sheegin casaan in kooxda ay qabto, ma dareemayo hubaal. Waa taa ku tusinaysa markaa Pep Guardiola iyo cajabul cajaa'ibka uu ka sameynayo kooxdiisa. Dabcan City horta caawa way ciyaartay, weliba guushan way mudnayd, way u dagaalantay ilaa iyo bilowgii. Waxaad garan karaysaa bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee City, waxaad aragteen pressing inay saarayeen, ay cadaadinayeen, ay build up sameynayeen, kubadda lagu ciyaariyay goosha kooxda kubadda cagta ee Fulham. Weliba in ka badan hal fursad iyagu heleen. Waqtiga waxaa la tilmaamay afar ilaa saddex fursadood ilaa oo xaqiiqiya, guud ahaana toddoba ilaa iyo sagaal fursadood iyagu guud ahaan ay helayeen. Dabcan mushkilad ayaa ka dhacday kooxda, fursado badan bay lumisay markaa daqiiqadihii ugu horreeyey, gaar ahaan 15-kii daqiiq ugu horreeyey. Goolka uu dhaliyay xidiga Alvaro markaasi Alvarez wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabaha la daraasiyey marka la eego, sababtoo ah markaan ka hadlayo xidig waxaan idhahdaa hebel hebel baa masaaxo siiyey, laakiin maanta waxaan ku leeyahay isaga ayaa masaaxo siiyey, sababtoo ah kubadda madowkood waa soo dhaqaaqay, haddana gadaal buu u socday, waa uu wareegtay, kadib baa loo soo baasay. Markaasi dhaqaaqaas uu sameeyey ayaa keenay markaasi laacibkan inuu ku jaha wareero, kubadda la siiyo. Weliba tikniga qaabka u shuuday waxay ahayd mid ka mid a qaababka ugu wanaagsan, taasoo kutusinaysa ninkan in nadiga kubadda cagta ee City u helayso new Aguero. Markaa shuudkiisu, xooggiisa, deganaanta ka muuqata waa wax kaloo qurux badan oo cajiib oy City ku socnaanayso. Intaa wixii ka dambeeyey City mashaqo bay la kulantay. Casaan baa yimid. Casaanka garsooruhu wuxuu u daliishaday ninkan in uu isagu garab iyo garab aysan ahayn, laakiin gacantiisu ay ahayd in markaasi dusha ama dhabarka uu u dhoweydba, markaasi sidaasi casaan toosa loo siiyey. Kadibna aakhirkii ciyaartu isbadasho, gool iyo gool ay noqotay. Intaa wixii ka dambeeyey City waxay isku dayay ciyaarta inay wax ka bedesho formationkeeda 4-1-4-1. Dabcan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa in difaaca uu isagu aadayey ninkii ahaa Rodri. Sidoo kale build-up kooxda markay sameynayso waxaa dhinacaasi ku arkaysaa ninka cajiibka ee Bernardo, ka garab buu isagu ahaa. Nidaamka waa la bedelay, 4-4-1 baa laga dhigay markan, bedelkeeda 4-3-3 toosa maadaamay ahayd. Waxaad aragteen City oo isku daysa ciyaarta inay cadaysa, laakiin mushkilad bay la kulmeen ilaa laga soo geliyey xidigaha cajiibka ee Foden iyo weliba Haaland. Wax walba way isbedeleen. Waxaad aragteen City oo cadaadinaysa iyagoo naaqus ay 70 ilaa 80% ku dhowaad iyagoo ay haysanayaan, ay markaa xidigahoodu ay isbedelayaan doorarkooda ama markaa bosishanada ay isu banaynayaan, weliba xitaa jaanisyo xaqiiqi iyagu ay sameynayaan ilaa iyo goolka isagu yimaado. Cajiib buuna isagu ah, unbelievable baan dhihi karaynaa ninka markaa lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka Erling Haaland. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City wuxuu u dhalinayaa goolkiisii 18aad. Markaan ka hadlayno goolkii 18aad, wax sahlan maaha. Horyaal dhan oo 12 kulan uu ka ciyaaray ayuu 18 kulan isagu 18 gool sii maraya. Dabcan Erling Haaland waxaa laga hadlay afar shuud buu isagu uu isku dayay markaasi. Kubaddii ugu horreysay Gundogan baa siiyey, tan labaad waxay ahayd kubad kaloo markaa isaguna gaari waayey, kubad kalaa jirta uu isagu shabaqa uu isagu ku dhaliyo usoo qaaday De Bruyne, laakiin maysan dhicin. Ninka cajiibka marka Erling Haaland waa ka yaabinaya, isla markaana dunidu waa ka yaabsanaya. Dabcan unbelievable baan dhihi karaynaa markaasi. Haddaba.
Nadiga kubadda cagta ee City 11-kii kulan ugu dambeeyey wada guul bay iyagu ahaayeen garoonkooda ku ciyaareen. Weliba 13-kii kulan ugu dambeeyey ee Fulham iyagu ay wajeen waa ka wada guulaysteen. Marka la eego Pep Guardiola, waxaa ka soo ciyaaray xidigo dhowra, Zlatan Ibrahimovic iyo Haaland. Dabcan 23 gool buu ku dhaliyay 17 gool markaasi 17 kulan marka la eego Haaland, halka 22 gool uu ku dhaliyay 46 kulan Zlatan. Marka Pep labadu waa soo maamulay, laakiin hadda ninka waa tegay. Marka Alvarez afar gool baa laga hadlayaa isagu inuu ku lug leeyahay dhammaan tartamo idil. Waa caawiye, waa dhaliyey, waa caawiye, waa dhaliyey. Markaasi unbelievable, ninka nin sahlan maaha. Markaa nadiga kubadda cagta Man City rikoorkaaba iyagu gaarayaan, weliba hogaanka ay la wareegayaan. Habeen dambe iyo beritoole Arsenal baa la sugi doonaa. Arsenal hadday shaqo rabto habeen dambe iska dhici doontaa markaasi kooxda Chelsea beri galab. Markaa waan arki doonaa. Kulamo kale baa jiray, isla markaana wiilkii Christopher Nkunku ahaa ayaad arkaysaan isagu Bundesliga 11 gool inuu leeyahay 13-kii kulan, islamarkaana samadaa buu isagu jiraa. Waa laga yaabaya markaasi. Weliba xitaa ninkii Moukoko ahaa waxaad arkaysaa ninka 17 jir isagoo ah, weliba xitaa unbelievable, ayaad arkaysaa 10 gool oo La Liga oo Bundesligaha isagu inuu haysto, isla markaana cajiib uu yahay. Weliba xitaa Choupo-Moting waa kacsanya markaasi oo Cameroneska, 14 kulan ayaa laga hadlaa, 10 goolna waa dhaliyey, saddex iyo saddex goolna waa caawiyey. Markaa waa unbelievable. Youssoufa Moukoko mar goolkiis 10aad buu isagu ka dhalinayaa Bundesliga. Marka waxyaaba badan oo cajiib ayaa ka dhacaya ee islamarkaana caalam kubadda cagta hambali ayaan leenahay kooxda kubadda cagta ee City. Hogaanka iyagu la wareegeen, kubadda quruxda badan ay ciyaarayaan. Haddii la yidhahdo toddoba xidig, sideed xidig ku ciyaara, City way awoodaa baa laleeyahay. Maxaa yeelay koox iyagu aan garanayn qaabka markaa loo joogsado maantao dhan ku cadaadinaysa. Waxyaabaha cajiibka anigu soo jiidato waxaa ka mid ah yacni grinta iyo roox xidigahoodu siday nafta ugu horayaan. Waxyaaba badan oo positive bay lahaayeen, cajiiba, aada loogu ammaanaya runtii. Yacni qaabkii u dabaaldegaya waad arkaysa xidiguhu. Pep Guardiola siduu u dabaaldegay, wuxuu ogaa qiimaha kulanka beritoole. Qiimaha ma sahlana kulankaasi, sababtoo ah saddexda dhibico kulanka iyagu haddii Arsenal beri la garaaco, hogaanka iyo si rasmi loo Arsenal nafta bay u keentay xilciyaareedkan. Liverpool waa ugu daran tahay marka Arsenal waa dhibto markaa City. Weliba xitaa haddii City Arsenal beri haddana la celin waayo, haddee maxaa laga qaban karaa marka? Arsenal maa tabar loo helaya marka? Laakiin waa faraci dile buu Pep markaasi ku faka, sababtoo natiijadu waqti dambe bay timid, laakiin kubad bay ciyaareen, way dagaalameen, ismayan dhiibin. Grinta iyo ruux iyo weliba waa dareemaysaa marka xidiguhu marka waaba isbedeleenba. Ninkii ahaa markaasi De Bruyne baa lagu galay goolkulaadka, laakiin Haaland baa dhaliyey si kalsooni leh. Weliba xitaa waa segtay kubadda, waa laga qaban tegey. Marka waa kaa. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan geli doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa shaacisay war xanuun badan oo kaasoo dhagaha cushaaqda saddexda libaax aan markaasi jeclaysan ama xitaa markaa aan wanaagsanayn. Wiilkii Ben Chilwell ahaa rasmiyan wuxuu sheegi doonaa Mondiyaalka dunida. Wuxuu ku dhaawacmay kulankii Dinamo Zagreb, waxaana xoguhu ay sheegayaan Chelsea kadib markii baaritaano ay ku sameysay sida markaa Buterbor u sheegay, ninkan waa seegi doonaa koobka dunida, rasmiyan ayuuna uga maqnaan doonaa ilaa iyo waqti aan la xadidin ayuuna dhaawaciisa ma ahaan doonaa. Pedri wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu isagu sheegay PlayStationka markuu ku ciyaarayo inuusan jeclayn guuldarrada. Xitaa wuxuu yidhi: "Anigu PlayStationka ma nafsadeedaba kuma ciyaara," buu yidhi. "Ronaldo ama Messi mid unbaa qaataa," buu yidhi. Elbas buu isagu waraysi siinayay. Sidoo kale wuxuu sheegay xulalka Argentiin, Faransiiska iyo Brazil inay yihiin saddexda xul ee iyagu musharaxiinta u ah. Argentiin wuxuu yidhi Messi ba haystaan, waa kuwa halis badan buu leeyahay. "Waanu ku faraxsanahay," buu yidhi, "anigu in Barcelona naadigan legendka aan ku daydo, naadigiisii haddaanba markaa ka tirsanay waan ku faraxsanahay," buu leeyahay. Marka aad buu isagu ugu farxayaa. Qatar waxaa laga badbadiyey soo maaha? Qatar waxa waaye waa xuquuqday ku tumataa, wixii adduunyo ciidan ahaa bay soo karaystay. Waxaa leeyahay ciidamo ka socda waddankaasi Turkiga oo weliba xitaa kuwa Faransiiska oo sunta markaa dadka indhaha ka ilmaysa uga shubaya koobka dunida Liverpool ka yaabsaday ayaa la geyn doonaa. Kuwa Faransiis baa la geenaya Qatar, waxaa la geenaya ciidamo markaa Turkiya, Maraykanka iyo weliba xitaa wadamo kale oo Khaliijka ciidamadooda isbahaysi ayaa la geyn doonaa si markaa loo xakameeyo taageerayaasha iswaale isla markaana wax ka sheega. Waa la isku yimid markaasi. Haddaba Manuel Neuer ayaa isagu sheegay in markaa xaalad adag uu galay, isla markaan aad uga baqayay markii laga sheegay inuu kansar qabo. Waxa uu isagu tilmaamayaa in xaaladiisu hadda ay aad u wanaagsan tahay, isla markaana go'aan wanaagsan ayaan qaatay buu yidhi. Weliba xitaa walwal hadda ma jiro, wax laga walwalo nolosheeda maaha buu leeyahay ninkii ahaa Manuel Neuer. Hadda xaaladeed aad bay u wanaagsan tahay buu isagu tilmaamayaa. Haddaba Jude Bellingham. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaaminaysa. Warkan waxaa sheegtay mid ka mid a shabakadaha Madridista ugu afka dheer ama ugu afka dheer wadanka Spainba, waa shabakada Marca. Waxay leedahay waa shabakad marka Madrid, waad garanaysaan, dood fara badan kama taagna. Haddaba shabakadaasi ka waran hadday leedahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaaminaysa hardanka loogu jiro, isla markaana Madrid waa lagu garaaci karaya. Marka warkan Madrid war u qurux badan maaha, qalbiga ayuuna xanuujinayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba rasmiyan nadiga kubadda cagta Wolves ayaa ku dhawaaqday Bruno Lage inuu noqon doono macalinkeeda xiga, isla markaana macnaha Bruno Lage markii xilka laga qaaday Julen Lopetegui bay si rasmi ugu bedeleen. Macnaha macalinkeeda xiga Julen Lopetegui buu noqon doonaa. Shaqadan wuxuu la wareegi doonaa 14-ka bisha November. Macnaha shaqadiisa rasmiga mondiyaalka kadib ayuu isagu noqon doonaayo, saas baa la tilmaamayaa. Mondiyaal kadib ayuu si rasmiya isagu u maamuli doonaa kooxda. Maanta oo kale sanad ka hor waxaa si rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona lagu dhiibay Xavi Hernandez oo baryahan kursigiisa isagu uu liicliicayo. 55-tii kulan uu isagu markaa leeliyay kooxda tan iyo maalintaasi, 32 ka mid uu guuleystay, 11 barbaro, weliba 12 guuldarraba ku dhacday. Marka Xavi Hernandez maalintii kooxda kubadda cagta Barcelona ay si rasmi macalin uga dhigatay sanad baa laga joogaa. Maalinta maalinteedii ayay ahayd baa leeyahay markii rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu dhawaaqday Xavi inay macalin ka dhiganayso runtii. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa go-aan ka gaari doonta ninka markaasi Firmino ah in heshiis loogu daray in kale. Weliba xitaa waxaa leeyahay maalmaha soo dambe sheekadu kala cadaan doonta. Football Insider waxay tilmaamaysaa dabcan Klopp, ninkii Klopp ahaa, wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo, isla markaan heshiiska loogu dara buu leeyahay hal xilciyaareed oo kale ama laba xilciyaareed. Marka 31 jirkan waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Liverpool inuu isaga taga ama sii joogo, go-aan baa laga gaari doonaa. BK caawa si rasmi baa markaa loo sagootinaya. Insha Allah falanqeynta ciyaarta kooxda Barcelona ayaan kusoo qaadan doonaa. BK waxaa leeyahay ninkii Ferdinand iyo Ramos ahaa wuu kasoo barbar ciyaaray, shaxdii ugu fiicneed uu kasoo barbar ciyaaray baa laga sameeyey 11 xidig. Alba iyo weliba markaasi Alves, Scholes iyo Xavi, Iniesta, Ronaldo iyo Lewandowski iyo Messi. Marka waa kaayo ka waran Iniesta, waa ninkii ahaa Busquets waa laga soo tegay shaxdan. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa marka adigu aad inta aad karaamo leedahay meesha isaga tag markaasi, haddii kale waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa rajadeed aad ay u saramaraysaa kadib markii la sheegay inay u dhaqaaqayso wiilka lagu magacaabo Joao Felix, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Waxaa leeyahay Diego Simeone ninkaa isagu ma doonayo inuu waqti markaa isagu uu kaga sii lumiyo garoonka, maxaa yeeley ninkan kuma faraxsana baa la tilmaamayaa joogitaanka halkaasi. Waqti naadiga kubadda cagta Manchester United diyaar u tahay 114 milyan oo kale oo hore uga baxday naadigan inay ugu celiyaan, ay 100 iyo dhowr iyo labaatan milyan oo yuruba kaga baxday. Marka waan arki doonaa naadigan haddii United ay ogolaan doonto inay bixiso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City, Chelsea ayaa kula tartamaysa wiilka lagu magacaabo Rafael Leao, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Aad baana markaasi naadigu aysan ugu faraxsanayn sida ay u soconayeen. Chelsea kuma faraxsana tartanka adag ee la kulmayso. Markii hore saaxada iyaga keligood bay ahaayeen, laakiin markan dee saaxadu waa ku ciriiri, xaalku kuma qurux badna, wareerku waa zaa'idayaa. Marka waa loo yaabaa markaasi naadiga Chelsea. Antonio Conte ayaa si adag u weeraray marka la eego go-aanka kulamada koobka Carabao Cupka lagaga dhigay waqti markaa hore marka laga soo laabto markaa mondiyaalka dunida. Koobka dunida kadib 3 cisho ciyaarta finalka ee mondiyaalka dunida marka lasoo gabagabeeyo ayaa la ciyaari doonaa koobka Yurub Liiga. Macnaha 3 cisho unbaa udhexayn doonta waqtiga la ciyaarayo iyo weliba waqtiga koobka dunida markaa lasoo xiro. Yaab bay noqonaysaa. Weliba warka ugu weyn wuxuu ahaa kadib markii la shaaciyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu ka dhaawacmay wiilka lagu magacaabo Lionel Messi. Yaa sheekadu waxaa la yidhi waa sidee, xaalku ma qurux badna, waa waxyaaba badan baa markaa la tilmaamayay. Messi waa sidee, Messi dee goormuu markaas soo noqonaya? Yani waxyaaba sheekooyin badanoo ku saabsan ninka mustaqbalkiisa iyo koobka dunida iyo ayaa durbo markaa bilowday in ciyaaraha laga falanqeeyo kadib markii xaalku la sheegay inuusan wanaagsanayn. Lionel Messi ayaa dhaawac soo gaaray baa laleeyahay markaasi, taasoo ka dhiga ninkan xaalkiisu isagu inuusan qurux badnayn sida markaa la tilmaamay. Lakiin dhaawaca halis badan maaha, ya halis badan markaa maaha, dhaawacu waa fudud yahay sida xoguu la tilmaamay. Isbuuc baa laga yaaba inuu ka maqnaado, kadibna nadigu usoo noqon doonaa sida kelmadu macnoola. Todobaadka dambe baa laga yaabaa isagu inuu kusoo noqdo tababarka ninka markaa isbuuc yar ama isbuuc ama 2 isbuuc baa la tilmaamaya.
Koobka dunidina waa laisku yimid markaasi. Walle Argentina idima cafin doonto markaas haddii ninkan isagu uu sii dhaawacnaado ama markaa koobka dunida dhibaatay ka soo gaarto. Marka waan arki doonaa.